Inan yahay dhabeel quruxsan oo weliba dhiidhiibsan, lama dhabi ku yaal iyo madheedh dhaylinaad tahaye, dhaqan iyo akhlaaq fiican baa weliba kuu dheere, markastoo dhankaas soo dayaba laygu soo dhibiciye. Xiise dhololay baahida haddaan dhaabadayn jiraye, dhudhummada dareenkan ka xidhay dhaadka soo furaye, adaa dhaliyey boholyowgan aan iga dhammaanayne, go'aankan mar hore meel dhigaan dhubiyey awgaaye, dhab u burisay hadafkii ahaa dhinac marnaagaaye, anigoon ku dhoodhaafin baan dhigay hubkayga iyo noloshana dharaarahan khiyaal lagula dheeraaye. Dheeldheel qajeel bay haweenigu dhantaaleene, wax badan baan ka dhiidhiibsan jiray dhudi lahaasawe, daacadii markay dhimatay baan dhiibistii gabaye, baryahaba waan dhigay xubbiga dhalashadiisiiyo waan ka dhaartay xaawala inaan dhagadhageeyaye, dhaldhalaal sidii laygu hoday waan ka dhowrsadaye, nafta waxaan ka dheereeyey iyo dhaadashaba beena igu dhalisa caashaqa anoo dhaafay waa hore dhabadaan ka meermeeri jiray waan ku soo dhacaye. Dhimbiil iyo wuxuu naar lahaa dhalada laysaariye laygu dherari, anigoon ogeyn dhudaha waaweyne dharaq iyo wixii xuux ku jiray haatan waan dhamaye. Idhalaali oo waa bastii beriya dheeraade, qudh dhexdeeda uu degay jacayl dhiiranaan ma lehe, dhudhumada intuu iga xidhaan dhiiriskaa ahaye, adigaa qulubtii dhubsaday maanka dhoyliiye, nin xubbiga ku dheeraaday oo soo dhacaan ahaye, dhulka waxaan u aalaa dareen dhibay naftaydiiye, anigoo mar hore dhaawacmaad dhalisay xiisaaye, lahashadu nafay dhaansataa way dhanqalantaaye, dhaqsa uma bogsado ruuxa ay dhigata saabaane, dhimirku waxyeelaa kalgacal la isku dhaafaaye, dhagartiiyo gafkii laga galay way igu dhigan yihiine, dhuguc iyo rafaad baan mariya dhib iyo leeleele, dhirbaaxada jacaylkama goyn laygu dhaabadaye, hibashada dharaar kama bogsado dheega lay sudhaye, qalbigayga dhamac baa ku shidan dhowr sanoo tegaye, dhafoorkayga baahida ku taal waa dhib aan qabee, dhalandhoolka caashaqu nimuu dhuunyadaan ahaye, dhabad iyo qofyo waan cuskaday laygu kaa dhidibye, dhakhtar iyo dawaadii tihiyo dhuuni iyo oone, dhagax iyo awood lagu hirtiya dhaabad baa tahaye, dhud yahay gargaar caashaq iyo dhiig shub baan rabaye, dhimashada badbaadaad u tahay dhaadashana ruuxe, isku dhololku yuu noqon ma raba dhihidda koowaad ee dhaqayadu ma fiicniyo kalgacal bila dhammaadaaye, adoo sidaa nabdiga kuugu dhigay dhab u dareemaya ha ku dhowratee, yeel nafta dhigarta loo geystay. Waxaan ahay arwaax dhoohan oon dhuganin haadaane, waxaan ahay shakhsiyad oylaan loo dhib mariyaaye, waxaan ahay qof dheeliga xubbigu dhimay jidhkiisiiya, waxaan ahay nin weli sii dhursuga ruux daleed dhigaye, haddaan dhaafo xiisahan midkii tegay dhammaan waaye, dhabta iyo haddaan laabta iyo dheega kugu qaato adna nolosha dhinacaad lahayd, dheeliga u diida murugadiyo dhiiftaba, waxaan dhigi lahaa meele igu dhigan xasuusta qof hore igu dhaarmaraye, dhalanteed naftii lagu hodaa dhinaca haysaaye, rajadii mar hore dheelmataad dhaawac kicisaaye, wadnihii dhufaysada galaa dhiiri gelisaaye, oo kalsoonidii dhimatay baa maanta ii dhalane, dareenkayga lagu dheelay baan dhowr ku leeyahay, qalbi dhaawac soo gaadhay baa daymihii taaye, kasha adiga kuu dhiibsan baa soo dhowow kule, wadna adiga kuu dhololayaa dhaanta kuu timee, waxaan kuugu dheeraaday waa caashiq dhumuc weyne, dhugashada ma daalaan indhuhu 10 dharaaroode, waxaan kuugu soo dhiiradaa xiise dhumuc weyne, dhayal iyo ciyaar kuguma helin dheelitiranaya, haddii aana daqsa iigu iman waan dhantaa lahay, dhul shisheeye adigoo jira dayma ii tahay, adaa dhuuxa raaciya wadnaha dhinacyadiisiiye, hayga dhuuman waxaan kuu jeclahay sida dhallaankii.